Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhaada channelka Dulmidiid. Dabcan videogan waxaad arkaysaa ciwaan la yaab leh, halaagii ka dhacay xabsigii weynaa ee Hargeysa. Ciwaankaasi ujeeddaan ka leeyahay weyn waad fahmi doontaa biidni illahi tacaala. Waa maxay halaaga ka dhacay? Waa maxay dhibaatada iyo waxa weyn ee ka dhacay meeshaasi? Arrintan waxaa xaqiiq ah, markaad aragto ciwaanada noocaasa ama hadallada noocaas oo kale aad maqasho, inaad indhaha furayso, yaabayso, ood leedahay see wax u jiraan, macnaha sidee wax u dhaceen. Waxaan doonayaa marka sidaa darteeda inaan jawaabtaasi intaanan idin siin dhowr arrin aan horta ka jawaabo ama su'aalood. Waxa ugu horreysa waxa weeyaan, horta xabsiga waa maxay? Dabcan kuma sheegayo, waa taqaanaa. Xabsi waa meel lagu xiro ama lagu xareeyo dad macnaha eedaysanayaal ah, la tuhmaayo inay dunuub ay galeen. Marka xabsiga waxaa ku jira waayo kii markaasi kufsiga lagu eedeeyey, kii dembi kada lagu eedeeyey, dil lagu eedeeyey, ama qaar naftirkooda xukuman oo ay xataa maxkamad dabcan laga yaaba inay soo xukuntay, wixii lamidka ah. Iyo waxaa ku jira dad markaa la tuhmaayo, laakiin Alle subxana wa tacala keligii og yahay, beri ah, waxba aanan galabsan. Intaba xabsiga way ku jiraan. Laakiin asal ahaan xabsi haddaad maqasho, mujrimaa ku jira, qof dhibaato sameeyaa ku jira, qof wax dilaa ku jira, qof xunaa ku jira. Marka xabsiga markaa sidaa u aragto ama aad u ogaato, waxaa kuu soo baxaya masjid meesha ma ahan. Meel masjidoo lagu tukado, salaad loo yimaado ma aha. Meel madaraso Qur'aan lagu dhigtana ma ahan. Yacnihii meel nabadeed ma ahan. Meel waxa weeyaan intaasoo qof qaarkooda laga yaabo inay wax soo dileen. Waa sida hadda ogow, wax soo dileen, haddii ay fursad u helaanna he askarigan waardiyeynaya na dili lahaa ayaa horta ku jira meesha. Midda waa kow. Marka waan isla ogaanay xabsiga wuxuu yahay iyo cidda ku jirta badanaa. Soo sidaa ma aha? Middaa u imaanaya waxay tahay, xabsiga maxaa ka dhici kara? Xabsiga waxaa ka dhici kara intaasoo jariimo ah, intaasoo dhibaato ah. Mar aan sidaa u fogeyn ayaa waxaa dhacday xabsi ku yaala Birmingham, Ingiriiska, ayaa maxaabiistii ayaa qoriga kula dhegay ama qoryahay ka qaateen, iska dheh, waardiyaashii askarta ahaa. Markaasaa hadde xabsigiyay qabsadeen, maxaabiistii xabsiga qabsanaysa. Waa meel gaangis iyo dambiilayaal lagu dabcan ilaaliyo. Siday ahaataba fursaday heleen, fursaddii ay ka faa'iidaysteen. Hadda tay dhigan waa la ogaa, intaasoo waqti ayay qaadatay in xabsigaasi dabcan sidiisa lagu soo celiyo. Waxaan kula wadaagaya waxay tahay, aad ogaanaysaa xabsiga waxaa ka dhici kara wax walboo dhibaato ah. Waa meel marka cidda ku jirtee joogtee markaa ilaalinaysa gaar ahaan ay tahay in aad lagu mahadceliyo. Maxaa yeele waxay hayaan dadkii bannaankaasi wax ku soo sameeyey badankooda ayaga haaya. Dadkii wax soo kufsaday hayaan, kii tuugga ahaa wax dhacayay ama ku dhacay ayay hayaan, kii maxaan ku dhahay wax soo dilay ayay hayaan. Adiga inta jariimee maanta la sheegi karo askartaasi ayaa haysa. Marka waxaad ogaanaysaa pressure waxaa saaran askarta anigii adiga bannaanka joogna aanan dareemi karin ayaa saaran. Sidaa darteeda 2 ama 5 ama 10 markaasi ciidan askar ahee ilaalinaysa meesha, maxaabiistii ay ku gadoodaan, dhibaatana sameeyaan, ay naftooda u baqaan, askartaasi maxay samaynayaan? Hadday awood u leeyihiin inay xabad kor u ridaan si markaasi sharta ay u yareeyaan, way samaynayaan. Sidaa darteed waxaa dhacday maalan arrintan hadda aan ka hadlaynay Somaliland, sidaasoo kale ama wax u dhow, yani nin maxbiis ahoo wax sameeyey ama gadooday ama maxbiis kale ama ko kale ama ko kale iyo wixii lamidka ah. Askarta dabcan waajibaadka saaran waxay tahay inay amnigii iyo kala dambeyntii sidii kusoo celiso. Marka arrinta aan doonay inaan u imaada marka waxay tahay halkan meesha noocaa ah, askartaasi sidaa u rafaatamaysa ee dhibaatadaasi xalinaysa, ka waran askarta sida wariyaasha ay sheegeen? Kasoo qaad in meesha balaayo ay ka dhacday oo dagaal uu ka dhacayo, halaaq uu ka dhacay. Kasoo qaad jawaabtii dabcan ama su-aashii ama titleka jawaabtiisa weeyaane. Kasoo qaad marka inay sidaa wax u dhaceen, balaayo inay dhacday. Kasoo qaad wariyaasha inay inta live soo galaan. Waa the live, ma ahan hadal tafaftiran iyo hadal la duubay iyo ma ahan tafaftiran, ma ahan live. Ani adigoo qolkeena jiifka joogna, xarumaheena ganacsiga joogna, in war live aan daawanayno, arkayno askartii oo cararaysa, kuwa kaloo cararaya. Ka waran meeshaasi haddii ay balaayo ka dhacday oo dad ay soo weerareen? Livekaasi wax ma qarribaayo mise ma qarribaayo? Waxyaalaha halis ah ama siro ma fakinayo mise ma fakinayo livekaasi? Waxaan doonayaa videogan in uu noqdo baraarujin iyo fahansiin in badanoo inaga mid a ummadeenna. Waxaa laga inay u sabciyaan wax walboo dhaco foodo ah. Maxaa yeelay asal ahaan foodadaa in badan kusoo dhaqanayo ama kusoo kornayo, marka foodadu normaal ay noo tahay. Marka waxbana lama aan arrimaha noocaas oo kale, yani nidaamka iyo kala dambeynta dad badanoo inaga mid ah ma yaqaanaan oo ma fahansana, oo waxaa laga yaabaa markay arkaanba askarigaa sidaas sameeyey ama askarigaa sidaas sameeyey. Nacam, askarta waan usoo socdaa, hadalaan ka dhihi doonaa. Marka livekaasi ay wariyaasha qaar ay soo galeen iyo tabintaad arkayseen ma sax bay ahayd? Xaqiiqatan ma ahayn.
Waana sababta videogan aan u duubaayo inaan idinkula wadaago arrimaha noocaa oo kale a marka ay dhacaan. Xataa haddii qofka uu soo duubo, waryaha uu soo duubo, waa in lasoo tafaftiraa, hadal tafaftiran, lasoo fiiriyey, la hubiyey. Hadda u fiirso, booliiskana hee laga ogaaday oo ay booliiskii sheegeen waxaasaa dhacay, sidaasay u dhaceen iyo wixii lamid ah ayaa wariyaha markaasi soo gudbinaya. Amaa booliiskii ma aynan hadlin, cid akhbaar siisay ma lahan. Waxaan un shaashaadkii ka aragnay balaayaa dhexaysa, xabsigaa halaag ka socdaa, xabadaa la isdhaafsanaya, xabsigaa qoryo lala galay bala. Bismi illaahi araxmaani raxiim. War sidaa xirfad ma ahan. Xirfadda wariyaha sida aan ku naqaano, wuxuu ilaaliyaa wariyaha nabadgelyaduu ilaaliyaa. Wuxuu ka mid yahay wariyaha waa maxay? Dadka ilaaliya nabadda, xasiloonida. Maxaa yeelay wax alla wixii afkiisa ka soo baxa waxay kicin karaan amniga dadka ku jira, ayay balaayo ku furi karaan, dhibaatay ku samayn karaan. Ama si kale haddaan kugu dhigo, wariyaasha waxay la mid yihiin mucallimiin ama warbaahin lagu kalsoon yahay oo wax dadka u soo gudbiya. Waxa ay soo gudbinayaanna ah wax dadka anfacaya, wax dadka u faa'iideynaya, wax un dadka wax ay ku qaataan ama ay wax ka helaan macnaha. Sidaa darteed wariyaha macnaha ma noqon karo hadal iska deelqaaf ah iyo waa la yidhi iyo meeshaasaa laga booday iyo xabsiga maxaan ku dhahay qoryaa la iskula dhegay iyo qoryaa la kala qaatay iyo asagoona akhbaartii runta ahayd ciddii iska lahayd ka helin, waa khalad. Waana sababta videogii hore aan dabcan ka hadlayay ee idaacadaha qaarkooda ay sameeyeen. Xamar ayaa waxaa ka dhacay shir, shirkaasoo dagaal lagu baaqayay iyo dil iyo dhiig iyo balaayo iyo qof sheeganaya 10,000 oo wiilal aan haystaa. Mid kale wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, intaasoo boqol aan haystaa. Maamo waxay tiri 580 ciidan aan haystaa oo aan rabaa hee inaan meeshaa ku duulo oo kada. Idaacadaha soo tabinaya arrintaasi. Subxaan Allah, war aawo xirfadii lasoo bartay ee wanaagsaneed ee yacni la ilaalinaya nidaamka iyo kala dambeynta? Ma kula tahay waryahaasi maanta meesha liveka mobilka ku watee caadiga ahee normaalka u socda, balaayo hadday dhacdayna mobilka caadi u wadan kara? Ma kula tahay haddii khallaaso uu dhaco, ma kula tahay waryahaasi in mobilkiisa uu nabadgalaayo ama naftiisaba? Waa maya. Sidaa darteeda asagaa number one ka ah, ka kow ah inuu ilaaliyo kala dambeynta iyo nabadda. Sidoo kale waxaad u imaanaysaa, waa la kala sarreeyaa, waa la kala sareeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam wuxuu u sameeyey oo ummadda ama annaga guud ahaan oo inoogu ilhaamiyey inaan nidaam samaysano, in meeshan xafiis laga sameeyo, in askar halkaa la sameeyo ama in kale. Yani maxaa loo sameeyaa? Waa in kala dambeyn meesha ay ka jirto. Sidaa darteeda wax walba oo war ah oo waryaha uu tabinaayo kuna saabsan wax xasaasi ah, xabsi, meel burcad ay soo gashay, meel balaayo iyo qarax iyo dhibaato ay ka dhacday, iyo yacni wax walba oo adiga ku saabsan in akhbaartaasi ay ku xiran tahay askar, wariyaha waxaa waajib ku ah, laazim ku ah inuu ka sugo askarta. Ma horboodi karo, macquul ma aha. Maxaa yeelay ayagaa ehelkii ah, ayagaa wixii dhan haya, ayagaa akhbaartii iyo baaridii ayagaa iska leh. Marka hadduu wariyaha asaga sidiisa caadiga information uu iska bixiyo, informationkii la ogaada ka hor inuu khaldan yahay ama marin habaabin, sida haddaba dhacday. Wallahi waa naxay markaan arkay wariye live ku jira. Dabcan waad aragteen qaarkood ayagoo live ku jiraaba la xirayba aad arkayseen. Waan u imaan doonaa dhinaca askarta biidn illahi tacaala. Marka hadalka uu ku hadlaayay ama kii kale uu ku hadlaayay ama kan kale uu ku hadlaayay, wax haba yaraatee la qaadan karo, caqli qaadan kara ma ahan. Wariyaashaasi waxaan leeyahay tan way dhacday, yana mid kala dhicin. Arrimaha nooca oo kale live macquul maba ahan horta inaad gashaan. Haddaad galaysaanna liveka, hadalka aad ku hadlaysaan waa inuu noqdaa sida diidiinka oo kale inuu u socdaa. Hadal macnaha aad ood uga fiirsateen, aad isleedahay hadalkan waxba kama imaan doono, hadalkan wax ma kicin doono. Sidaasoo kale kaamiradaada meesha operation ka socda hadday ku jeeda, ka waran? Waxaa askartiyaa soo degaysa, macnaha kaamirada xirfad ma ahan taa. Halkaa waxaan oga baxay wariyaasha iyo wixii markaa meesha ay ka sameeyeen. Waxaan u imaanayaa arrinta kale oo ah taa intaan u imaan. Okay, midaan ku xijinaa afdal. Askariga qofka uu xiraayo asal ahaan ma asagoo dembi ka galay? Macnaha askari ayaa qof qabanaya, askarigaasi ma asagaa dembi laga galay mise qofkan dowladda iyo dadweynuhu dembi ka sameeyey? Macnaha haddiiba dembi uu jiro weyaan, soo ma? Sidaa darteed aan doonayaa inaan isla fahanno meeshan ayadana maamulka iyo askarta, dabcan mas-uuliyiintooda, inay ayagana meeshan askarta lagu tababaro. Qofkaad xiraysaan adiga dembi kaama gelin, qofka aad qabanaysa adiga dembi kaama gelin, khaladuu sameeyey, khaladkii in la saxaa la doonayaa. Sidaa darteeda qodobka kalean u imaanayna oo ah karaamadiisa, ibni aadinimadiisa, insaaniyadiisa. Qofkan ilaali, ha ku xadgudbin. Waxaad arkayseen livekaasi iyo dabcan marar badan oon aragnay xaaladaha noocan oo kale ah, askartii waxay u dhaqmaysaa qofkay qabtaan in asaga askarigaasi weeyaan mogta inuu asaga dembi ka galay. Sidaa darteed la xisaabtamaa, caytamaaya, askariga caytamaaya, waa khalad. Aaway discipliinkii? Aaway nidaamkii la idin baray? Aaway? Oo marka qofkan aad qabanayso waa qof ay tahay adiga shakhsiyan askari ahaan in aad amnigiisa sugto.
Badqabkiisana aad mas-uul ka tahay ka askari ahaan. Sidaa darteeda waa inuunan argagax iyo balaayo iyo nafsadiisa iyo yacni sharaftiisa wax dhulka dhigaaya ama wax u dhimaaya inaadan ku samayn, inaad argagax gelin, inaad u dejiso, tartiibiso, aad dhahdo balkaalay, adigaa lagu doonayaa, ama jooji waxaan aad samaynayso, lifekan ka bax. Markaad hubsato inuu ka baxay. Nacam, waan dareemi karaa arrintii oo kulul, maxaan ku dhahay, askartii oo in badan laga yaaba yani xaalada qaarkiisa ay ku jiraan, iyo waa iska garan kartaa Africa xaaladeeda, waa Africa. Marka sidaa darteeda titlekaasi iyo arrimaha wariyaasha ay ku hadlaan, hadallada kicinta ah, waxaa inta badan khaasatan live inta lasoo galo lagu dhaho meeshaasi xabsiga waa lagu daadanayaa, qoryaa lala galay, balaayaa ka socota inta hadda yani waxaa oo kale waxay keenaysaa waa maxay? Waa kicin, waa argagax. Xataa haddii maalan dadka qaarkiis aadan kicin oo markaa hubka aynan qaadayn ama dowladdii aynan dabcan ku dhiiranayn ama amnigii aynan si u haleynayn, waxaad ogaanaysaa dad badan inaad rucbi iyo argagax iyo balaayo aad geliseen. Wariyaasha ayaan ula jeedaa. Askartan waxaan leeyahay in in badan, in badan, in badan laga fiiriyo la dhaqanka ay la dhaqmayaan shacabka. Aad iyo aad dabcan arrintaasi loogu celceliyo, khaasatan soon ayadoo la sooman yahay, askarigaa sidaa u caytamaaya, in muwaadinka aanan ama qofka shaksiga aan lagu xadgudbin, lacayn yacni. Marka askariga marka dembi lagama gelin, ha ogaada sidaa, hala noo bara sidaasi. Allah idin barakeeyo. Waxaan kusoo gunaanudaya waxay tahay shacabka guud ahaan arrimahan markay dhacaan, xaaladahan oo kale, waxaa la dhahaa waa dhacdo mar un dhacda, ma ahan maalin walba wax dhacaya. Sidaa darteeda qof walba marka wuxuu arkayaa arrintii oo dhacday, askartii oo leeyahay intaasay xirtay, intaasaa la xiray, intaasaa la qabtay. Shacabka marka wuxuu noqonayaa labo. Kuwa waxaad arkaysaa taageersan xiritaanka, dhahaya way fiican tahay, ha la xiro, ayaga markaasi sabab u ahee. Kuwana waxay leeyihin maya, askartaa khaldan kada. Kal qaybinta noocan oo kale ah, dadka inay labada u kala baxaan naftirkeeda in laga shaqeeyo ama arrintaas inay dhacdo ayaaba waxay tahay waa maxay? Khalad. Yaa mas-uul ah marka ama mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka ah wariyaashii arrintaas sameeyna, mas-uul ay ka yihiin dabcan warkay faafiyeen ama kicintii ay naftirkooda sameeyeen. Dowladda naftirkeeda waxaad u imaanaysaa arrintaa ay xiritaanka ama xarigga inay dabcan xikmadu ku jirin, xariggaa sidaa hal marka u ahayd, yacni 20, 10, 15 iyo wixii lamidka ah. Mararka qaarkiisa xaaladaha kacsanaanta iyo arrimaha noocan oo kale ah markay jiraan, waan hubaa inay iga og yihiin igana yaqaanaan, laakiin arrintan ogaada, warbaahinta waa balaayo. Cid alle ciddaad isdhahdaan dabcan yani wariyaasha waa la xakamayn karaa, laakiin shacab lama xakamayn karo, shacabka lama xakamayn karo. Yani dadka lifeka ku jiray wariyaal un ma ahayn, shacabaa ku jiray, lama xakamayn karo, sharcigii iyo wixii ma yaqaanaan. Marka sidaa darteeda xarigaasi wuxuu keenaya waa maxay? Dad badan inay dhinacan la saftaan oo dhahaan askartu way khaldan yihiin, maxaa waa inay sidaan sameeyaan ama sidaasay sameeyaan ama sidaas. Marka kicintaasi laftirkeeda waa inaynan askarta ka qayb noqon oo ka qayb qaadan, maadaama wariyaashan qalad ay sameeyeen. Halkii qaladka sameeyey si tartiib ahoo ama xaaladii marka ay degto ama asagoo karaamadiisa la ilaalinayo, asagoon lagu xadgudbin, mobilka laga jebin ama yani wax la jebiyey ma aanan maqal dabcan, lakin waxaan ula jeedaa qaaraa dhaawacanaad maqlaysaa, qaaraa dhaawacan, askartii gudaha ku jirta xabsigana hee xataa qaaraa dhaawacan, maxaabiistii Allahu aclam ma naqaano, inkastoo la yiri wax dhaawacan ma jirin, dhibaatada ayagaaba sameeyeyba. Siday ahaato, videogan waxaan marka doonayaa in baraarujintan aan isla wadaagno, annagoo ka fiirsanayna wax walbo aan dhahayno. Kan wariyaha ah ee warka faafiya, war mas-uul ayuu Ilaahay kaa dhigay. Hadalkaada afka ka soo baxaya adigaa mas-uul ka ah. Carabkaada ummad ha ku dumin, carabkaada balaayo iyo amni darraha ku samayn, carabkaada waxa aad ku sheegayso iska hubi, aad u hubi. Xaqiiqatan wallaahi waa argagax, waa wax laga naxo, waa wax laga xumaado arrimaha wariyaasha qaarkooda ay soo bandhigaan. Kow, labo, dan aanan ku jirin mararka qaarkiisa. Saddex, waxaad ku daraysaa arrin kicin shacab iyo maxaan ku dhahay waxyaala noocaas oo kale ah, khaasatanna ay badanaa feeg ah oo mararka qaarkiisa ilaan xabsigaa la galay iyo maxaan ku dhahay qoryaa sidaa ahaa iyo maxay mujeedaa macnaha. U daaya ciddii iskale, Allah idin barkayo. Kadib markay idin siiso kala dambeyntaasi aan ilaalino foodo iyo laa. Marka waan ka xumahay guud ahaan wax alla wixii dhacay, dhaawacii walaalaha gaaray, guud ahaan ciddii ku dhaawacantay Ilahay subxana wa tacala ha u boogadhayo tabaaraka wa tacaala. Ciddii markaasi maxaan ku dhahay wax hanti ah ama wax un ku gaarayna, Ilahay waxaan aga baryaynaa, aga rajaynayna subxaanahu wa tacaala in cawad khayr qaba uu siiyo ciddii wax ay kaga hadlaabeen aan ula jeedaa. Intaasaan kusoo khatimayaa. Aan ducaysanno, Ilaahay subxaana wa tacala aan weydiisanno amni iyo amaan, xasilooni Ilahay subxana wa tacala aan weydiisanno. Ogaada, Alle subxaanahu wa tacaala amniga waxyaalaha uu siiyo oo bixiyo addoommadiisa waxa ugu wanaagsan, ugu weyn, ugu qiimaha badan weeyaan xadiidkii ahaa Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, aaminan. Aayaddii ahayd alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Aayaddii kalow ahayd waxaad ku darsanaysaa ayadana awalam numakkin lahum xaraman aaminan aaminan. Ku darsa sidaasoo kale wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina. Intaa oo dhan waxaad arkaysaa amniga, xasiloonida iyo wanaagga ay leeyihiin iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanayo. Marka Allah subxaana wa tacala hana siiya dhammaanteenna amni iyo ammaan iyo xasilooni. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.